Ilahay isku ka keen baa mahadlay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baana u hambalyanayaa qoladii isku soo dabar jirtay dabariday kulankan saddexaad ee qurba jooga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa fursad wanaagsan oo aynu qurba joog iyo qaranjoogba aynu arrimahan tiimku ka hadlaya halkan aynu si fiican u falanqaynaa. Guddoomiyaha waxaan hambalyanayaa wakaaladda qurba jooga oo in fact intii uu hadda uu qabtay wax badan ka bedelay arrimihii qurba joogga Somaliland. Achievementkiisa ay ka mid tahay fadhiyadan maanta la qabtoo kale. Laakiin Cabdi Cabdilaahi waxaan leeyahay, walee reeraan ogahay ma guuro la yidhahay, walee reeraan ogahay ma guuro. Haddaynu nafteena self deception isku samayno, been ku sheekaysano, horta ma fiicna. Qurbaha Somaliland iyo qurba joogga, anigu waa xusbiga wuxuu ka dhashay qurba joogga, laakiin waxaa aniga ii muuqata Somaliland qurba joogu inay aanay wixii habboonaa looga baahnaanay qaban. Haddaynu eegno, iska daa dalkeena oy maal gashadaane, dhulkay degan yihiin ood eegtid, masalan UK, oynu ilaa qarnigii magaalada 19aad aan ka soo jeednay, maanta marka daabatid TV-yada ee la xayeysiinayo maalgashaga ay samaysteen dadka dibadjooga ee Soomaalidu, inta Somaliland ay xag gashatay maqaaxi qura kuma leh, hal maqaaxi, hal maqaaxi kuma leh. Reer Soomaaliya magaalooyinkii exclusive aan degi jirnay ee Bristol ka mid tahay, Cardiff ka mid tahay, Manchester ka mid tahay, intay wax gashadeen iyo intayna u gashanay, 300 oo meheradood oo reer Soomaaliya leedahay iyo 300 oo meheradood oo mefris qaad ah oo Birmingham ba iska soo horjeedi jiray. Ma lihin jaaliyad qura oo shaqaysa oo effective oo loo wada dhan yahay oo qadiyadda Somaliland ka sheegta, ma lihin. Technologyga markaad u timaadid, WhatsApp keliya oo Somaliland intellectuals amba Somaliland diaspora ay leeyihin ma jiree, WhatsApp kastoo reera ayaa habeen kasta lagu wada sheekaystaa. Maxaa beenta kuu sheegay? Markaad ka timaadid dibadda, jawiga waxa weeye dibadda amba diasporaha jooga amba siyaasadda dibaddu waa reflection of the interior policy, waa siyaasaddeena gudaha. Markaad gudaha timaadidna, kal jawi lagu invest garaystaa dalkeena oo lagu maalgashadaa, amba ajnabi ahaati amba ahaati nin waddanee, ma jiro. Inta qof un damacday inay waxgashato dalkeena muraadaac u noqotay, ciiday ka badantay. Maanta markaad aragtid TV-yadeena waxaa ka soo baxaya ee aan waxba la wada lahaan karin, een meel la seeri karayn, oon warshad la wada dhisan karayn, oon biyo la samayn karayn, oo dekad aan la samayn karayn, yaa wax gashanaya? Ilaah baa isku dhaariyay. Qofka u soo bareeraya Somaliland inuu wax gashado oo sida magaranaysa loo Eritrea, I mean in Rwanda, Ethiopia, bal maalgashiga policyga u samaysay gacanta la seega eega, amba ahaada dibadda amba gudaha ahaada nin wadaneed. Ilaa intayn dalkeena nimi, yaa garanaya hay'ad amba company shisheeye oo waddankeena ku soo dhiirado wax gashaday? Yaa garanaya? Ma jiro. Marka waxa weeye, haddaaynu culture-kan bedelin, qabyaaladda inaga xoog weyn. To habeen hore ninkii dhigay daawan lahaa TV-ga markay xildhibaanadii ka hadlayeen, ma cid baa maalgashan karta dalkeena? Maxaa beenta iskuu sheegaya? Markaad aragtid riigii biyaha banka laga soo saarayo ee ummad ee ogaatay wixii ka dhacay Banka ee xabadaha la isku dhuftay hadda waa biyo la cabiyo, biyo la cabiyo la diiday, yaa maal gashanaya? War qabaa'il bay noqonee, dalka san ku wadi mayno, ummaddeenna been u sheegi mayno. Nin kastoo halkan ka hadlaya qabiil buu haddana hoobta ku haystaa. Waa wada reereerna, reeraha ilaa la bedelo qurba joogna wax noqoni maayo. Soomaaliya iska daa ictiraafe, walahna geedkaa gaadhay oonay Buuhoodle gaadhay, iska daa inay UN-ta gaadheen, walahna Buuhoodle gaadhay. Anigu waxaan leeyahay qabyaaladda iska dhaaf, uurkeena iyo ficalkeenu ha isleekaa. Waan wada jecelay Soomaaliya la ictiraafo, camalkeediina ma hayno, warkeedii ma hayno, siyaasaddeedii ma hayno, qorshaheedii ma hayno. Markaa maynu taawilnaa Ilaahay oo Somaliland la ictiraafaa? Ma soconta taadaba. Marka waxaa leeyahay walaalahay, waa mahadsan yahay Cali Cabdilaahi iyo qurba jooga. Qaran baa u baahan tihiin, qabiil uma baahninin, qaran baa u baahan tihiin. Waa qurbo wuu xumaaday, walaarta waxaa ka taagan idinkoo qalqalcodsane haddaad timaadaan oo bilaa qarana, xabaalahaasa xeedhaa laydinku dari doona insha Allahu tacaala. Salaamu.